Shilkan isku dhaca tareenka iyo gaadiidka nuuciisu yahay Isuzu oo ka dhacay tuulada Ceel Baxay oo magaalada Shiniile u jirta masaafo dhan 10 kilomitir ayaa sababtay inay ku naf waayaan 4 qof oo dhimasho ah iyo 25 qof oo dhaawac ah oona saarnaa gaadiidka Isuzuga ee ay shacabku raacaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka City, maamulka shirkadda EDR iyo qaybaha kala duwan ee waxgaradka gobolka City ayaa booqday cusbitaalka Shiniile oo lagula tacaalayo dadkii dhaawacu ka soo gaadhay shilkaasi, waxayna uga tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, waxayna kuwa kalena ugu duceeyeen inuu Alla boogadhayo.
Waxaa dhacay shir aad u naxdin leh oo ka dhacay degmada Shiniile, gaar ahaan qabalaha Gaad, qabalwasaadka Ceel Baxay. Shilkaas oo ahaa gaadhigan tareenka amba dabada cusub ee Jeenaha ayaa waxa uu jiray gaadhi waxa weeyaan u adeego saddexda qabale Gaad, Xarri iyo Bisle. Kulli xagga shil foolxun baa ka dhacay oo run ahaantii nagu abuuray xaalad murugo. Waxaana ku geeriyootay 4 qof, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo ina dhaawacmay 25 shacaba oo waxa weeyaan inta badan dhaawac u badan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii inuu samir baan ka siiyo, inta dhaawacan Ilaahay inuu u booynayo. Ilaa hadda waxa weeyaan ku jirnaan xaaladeedii iyo shaqooyinkayga baan ku jirnay. Wada hadallo badan iyo shirar badan oo la yeelanay laamaha amniga ee federaalka, ee qaybaha EDR-ka waxa weeyaan xadiidka duqeyda magaalada, laamaha amniga gobolka iyo degmada Shiniile. Kulli hadda safgarad wanaagsan baa ayuu ku dhammaaday. Waxa wixii magdhowga hadda waan shirkaddii waan ka qaadnay. Haddana waxa weeyaan shaqada noo taallay in dadkii dhaawac hosbitaalkii baan hadda kusoo boqonnay. Xubnaha hadda u daran si refer loogu sameyn lahaa waxa weeyaan caafimaad degdeg ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba hadba halkii loo baahdo in loo fidin lahaa kulli hadda ka wada hadlnay. Shirkadduna kulli diyaar bay u tahay. Walaalkan jireen Mustafa khayr Allah siiyo, shaqooyin badan buu nala qabtay. Marka xaaladdaas saa ka dhacday si guud waxaan shacabweynaha degmada Shiniile uga tacseynayaa geerida murugaleeda kulli nagu wada dhacday, khaas ahaan qoysaskii ka baxay inuu Ilaahay samir iibaan ka siiyo. Waad mahadsantihiin.
Gaadhi shacaba oo siday saddex magaalo waxoogii raashinkoogii iyo dadkoogii siday ayuu gaadhiga tareenku afka ku qaatay. Waxaa dhimatay 4 qof iyaa dhimatay, waxaana dhaawacantay ilaa 25 qof oo dhaawac halisa halisa barhkood yahay. Waxaan ka tacsiyaynaa dadkii dhintay, dadkii ay annaga dadka lahayne, khaas ahaan qoysaskii hoose ayaan ka tacsiyaynaa. Ilaahaynu ka siiyo samir iyo iimaan, Ilaahaynu ka siiyo. Iyagana waa shahiid siday diintu sheegtay, waa shahiide. Ilaahay jannad firdowsa ha ugu deeqo, dadka dhaawacana Ilaahay ha booya dhago. Taas waa intaas. Gobolkii xubnihii ka joogay iyo degmadii iyo duqaytidii iyo dadkii si wanaagsan ayuu u gurmaday, si nabadgelyo ana lagu dhameeyey. Dee wixii dhacday ma soo laabanto, dhibaatadu ma soo laabantee maxay ku dhammaataa unbaa la yidhaah. Aad iyo aad baa loo gurmaday. Dadkii aaskoodii waa la diyaariyey, wixii lagu aasayey, shil wixii meeshaa ka dhacay, dad iyo dunyaba wixii meeshaa ku dhintayna tareenkaabaa iska lahaa. Sidaa baan ku dhammaynay duqaytii haddaan nahay.
Waxaan ka socdaa qaybta shirkadda EDR-ta, Ethio Djibouti Railway Company. Waxaana ka ahay xidhiirka dadweynaha gobolka City, gaab ahaan dhabbada xadiidka isku xidha min Danwalle ilaa Ma-ayso oo uu maro ayaan mas-uul ka ahay. Shilkaa oo ku dhacay dhabbada xadiidka iyo Isuzu u waday saddex qabal raashinkoogii waxoogii, Allah u naxariistee, dad badan baa ku dhintay, 4 qof baa ku dhimatay, 25 qofna waa dhaawac. Dhaawac waa la kasii kala daran yahay. Maanta alxamdulilah waxaan xaggan uga mahadnaqayaa duqaytiga, maamulka, odayaasha, shacabka, intuba waxay sameeyeen inay si nabadgelyaa dhabbadii xadiidka uu meesha kusii joogo yaa laga shaqeeyey. Nacam, waxba wax dhibaato looma gaarsiin, laakiinse wixii dhaawaca iyo wixii dhimasho uma lala soo carar, wixii dhaawaca lala soo cararay meeshaan keennay dhakhtarka. Haddaan dhaawiciina waan soo booqannay, dhaawacii baan ku jirnaa xaaladooda sidii loo dayi lahaa boogii. Waxayna ka shirkad ahaan diyaar ula tahay dhaawaca meel walba ay ku bogsanayaan in la geeyo. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, qoysaskoogii iyo qaraabasaadkoogii naxariis janna Allaha naga waraabiyo. Annagay naga wada bixin, samir iyo iimaan baan wada leeyahay dhammaantood, samir iyo iimaan yaan ka leeyahay xaggan. Wixii kale is afgarada waan isla wada afgaranay, maamulka, odayaasha dhaqamada, dhalinyarada, waan isla garanay inaan xagga aan ugu tagno oon aan mid walba aan goobtoodii lagu tago oo lagu nacam lagu dayo. Mag wixii ay u baahan yihiin diyaar bay shirkaddu ula tahay. Dhaawacana mid kasta meel kastoo la geeyo diyaar baa loo leeyahay.